Dowladda Mareykanka ayaa bixisay lacag dhan 700 oo milyan oo doolarka Mareykanka si wax looga qabto dhibaatooyinka abaareed ee waxyeeleeyay ku dhawaad kala bar dadka Soomaaliyeed ee xilligan ay ka jirto meelo ka mid ah Soomaaliya. War ka soo baxay hay'adda Mareykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka ee USAID ayaa lagu sheegay in si degdeg ah ay u kordhiyeen dadaalada gargaarka si ay u bixiyaan gargaar degdeg ah oo wax looga qabto abaarta. Sidoo kale, hay'adda ayaa sheegtay in macluul laga saadaalinayo Baydhabo iyo Buur Hakaba ee Baay inta lagu guda jiro bilaha Oktoobar iyo Diseembar, haddii aan si degdeg ah gargaar nafadbaadina loo helin oo aan la gaarsiin dadkaasi aadka ugu baahan ayaa laga yaabaa, ayay tiri hay'addu, in macluushu ay dad badan layso. Ilaa 7.8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxaa saameeyay abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, iyadoo in ka badan 1 milyan ay ku barakaceen abaarta oo ay ku jiraan ku dhawaad 99,000 bishii Agosto. Wada howlgalayaasha bini'aadanimada waxa ay ku tartamayaan waqti si ay u badbaadiyaan nolosha dadka. Laga soo bilaabo Luulyo, in ka badan 5.3 milyan oo qof ayaa helay gargaar marka loo eego 4.4 milyan bishii Juun. Warbixin ka soo baxday deeq-bixiyaasha ayaa lagu sheegay in deeq-bixiyaashu ay si deeqsinimo leh u kordhiyeen maalgelinta qorshaha ka jawaabista bini'aadanimada, iyada oo 65% la maalgeliyay laga bilaabo 31-kii Agosto. Sidoo kale, Mareykanka ayaa sheegay in 10 milyan oo dheeraad ah u qorsheeyay sanduuqyada bini'aadanimada Soomaaliya si loogu taageero bulshooyinka ku nool meelaha khatarta ugu badan ay ka jirto ee macluushu ay saameysay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.